Furitaankii 200 oo guri oo loo dhisay dadkii deegaanadii ka soo barakacay ay degganaayeen duruuf iyo dhibaato jirta awgooda, ayna ka soo barakiciyeen Shabaab iyo abaaro iyo duruufo isku darsamay dartooda ay keentay in loo suubiyo dibudejin, in loo suubiyo si ay u helaan xal waaro, guryo ayaga ay leeyihiin oo aysan qaxooti ku ahayn oo loo sabarloogeeyey in loo sameeyo. Waxyaalihii higsiga annaga ahaabay ka mid tahay, aadaan ugu faraxsannahay. Ma rabno dadka inay barakac magaca la yidhaaho loogu yeero. Dadkan deegaankooday imaadeen, deegaankoodii bay ka soo tegeen. Sida dhaqanka Soomaalida ahaan jirtay amaba dhaqanka annaga ah, duruufaha iyo isbeddelka cimilada yaa keenay in la guuro, duruuf laga soo guuro meel kalena loo guuro. Marka meeshii laga soo guuray na waa dhulkoodii, meeshay u soo guureenna waa dhulkoodii. Kaalmada caalamiga ah iyo kaalmada walaalahooda Soomaaliyeed iyo kaalmada oo dowladdaba way u baahan yihiin, waa lagu kaalmeynaya, laakiin magacaan barakaca baan rabnaa in laga daayo, barakacaan la dhihi. Mustaqbalka deegaankoodii joogaan dadkan magaalooyinka degan kulli original waxaa laga imaaday baadiyo, ninba sibuu ku yimid, daruufaa keentay. Nin xoololey buu ahaa, xoolihii baa ka dhammaaday, abaaraa keentay, saasuu ku imaaday. Nin maxay ahayday beedeey yahay, reer adduunye maahayne baadiyaha sursurun ku hambahi, saasuu ku imaaday. Marka ninba daruufaa keenaysay, duruufta ayada ahayd baa ayagana keentay oo ay la yimaadeen. Marka daruuftana ma lagu eedeynayo, laakiin waajibka iyo mas'uuliyaddana saaran waxaa waaye in laga daayo magacan barakaca. Magaaladoodii ay joogaan, magaalo kastoo Soomaaliyeedu ay tagaanna waa dhulkoodii iyo dadkoodii, inay ayagana dareemaan inay degenaansho helaan, inay xorriyad helaan, inay amni helaan, inay nolol helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay maxay ahayde wax allaale wixii adeega bulshada ahaa oo dhan meeshooda lagu gaarsiiyo yaa muhiim noo ah. Marka taas way tan hadda aan u taagannahay oo aan ka shaqaynayno, cid kastaba aan la kashanno, doonarka iyo hay'adaha lacagta bixiyo, hay'adaha samafalka ah, maamulka iyo dowladda Koonfur Galbeed wixii awooddooda ah intaba in la isugu daro dadkan dib u dejin rasmi ah loo suubiyo oo arrintan emergency-ga ah laga baxo. Deegaankoodii bay yimaadeen dadka soo reer Koonfur Galbeedoo dee walaalahooda ay u yimaadeenna, nimaan ehelkiisii iyo qaraabadiisa magaaladan deganayn ma lahane, ama kulli dadka dhan walaal baa la wada yahay, in ayagana lala kaalmeeyo say ku degi lahaayeen, say nolosha ula qabsan lahaayeen. Ugu dambeyntii, rajada aan leenahay oo mustaqbalka ah waxaa waaye inaan la soo banaynin deegaanadii, inaan la soo banaynin wax soo saarkii iyo beerihii, inaan la soo banaynin xoolo dhaqatadii, oo dadkan dib dejin loo suubiyo. Mustaqbalka dhow aan sugayno markii khawaariijta looga saaro deegaanadooda ay xorriyad u helaan, ay ku abuurtaan beerahooda, ayna ku dhaqdaan xoolahooda. Markaasaan hadduu Ilaahay yidhaah dibudejin rasmi ah loo suubin doono. Intii ka horeysana deegaankooday joogaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadkii lacagta bixiyey, doonarka ahaa, ugu horeysa dowladda Sweden iyo hay'adihii ugu dambeeyeen NRC oo la soo marsiiyey oo dhisay ayaan u mahad celinaynaa. Sidoo kale maamulka degmada oo dadaal xoog leh geliyey in dhulna la siiyo, dukumiintina loo suubiyo, deegaankoodana ay degaan, aysan marti noqonin. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in loo dhammaystiro, guryaha la qurxiyo, jiingadan ku wareegsan laga fujiyo, derbi loo bedelo, sida dadka ay u nool yihiin ay u noolaadaan, iskoollo iyo xarumo caafimaadna laga dhiso, kuwa hadda dhisan kuwa uga dhow loo sameeyo. Wixii kaloo ka dambeeyana dadka kale oo ayaga la midka ahna sidaasoo kale loo suubiyaan rajaynaynaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin cid kasta oo ka qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa. Ugu horeeyaan furitaankan maanta ah oo ay goobjoog ka ahaayeen meediyaha iyo mas'uuliyiintan kaloo ka soo qayb gashay, intaba waa mahadsan yihiin.
Internet Balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.